Haddii doorashooyinkii hore aan laga soo bilaabo 2005 ilaa maanta aan la isku dilin oo aan qofna ku dhiman, ee doorashadan la aqbali waayo oo dad dhibaata ku gaarto, yaa ka mas-uula?
Mucaaradka.
Mucaaradka iyaga dowladda.
Mucaaradku nimanka dhaaranaya hadda maalinka dhuduma dhegeysanaysa, each one of them wuxuu lahaa waa dagaalamaynaa iyo tuutaan gashanaynaa iyo ubbaan qaadanaynaa iyo dad baan dilaynaa.
Maa la qanciyo?
Maya, maxaa lagu qanciyaa walaalle? Waxa weeye wiilal yara rabaa inaad dabka ku shubaan mooyaane, iyagu dagaalami mayaan nimanka fiiri.
Mucaaradka iyo dadweynahaba mas-uuliyadda dowladda ka saaran tahay.
I fully understand.
Dowladda la rabaa inay
Maya, wax anigu nimanka meesha jooga waxoodu Puntland diid weeye, Siciid diid weeye, dowlad diid weeye, laakiin han iyo himilo ku filan hadday leeyihiin, dadka hor yimaadeen ha tartameen baan isleeyahay. Sidoo kale.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Dadka qurbaha ku noolaa muddo dheer ee dalka dib ugu soo noqday waxaa ka mid ah Xabiib Faarax oo aada uga shaqeeya Puntland. Waxaan rabnaa barnaamijka marnaa wax ka weydiino isbedeladii dalka ka dhacayay, gaar ahaan marka laga hadlo waxyaabaha ugu waaweyn uu xusuusto markii waddanku soo noqonayay, rajada uu ka qabay inuu dalka sii joogo, iyadoo hadda ay u muuqato inuu doonayo inuu dalka ku noolaado inta cimrigiisa ka dhiman. Xabiib, kusoo dhawo barnaamijka. Qurbahaad ku noolayd, dib u soo noqoshadaadii Puntland markaad ka sheekayso iyo guud ahaan Soomaaliya, maxaa markaaga hore ahaa qorshaha?
Aad baan u salaamayaa ayaan leh Xuseen Cabdi, walaal iyo saaxiib aan waqti badan aanu xiriirayna baraha bulshada, laakiin first time kulankaan aad baan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale Ha Noolaato waa mahad celinaya. Walaal, waxaan ahay qurbaawi. Xabiib waa nin dhallinyaro ah oo reer Xamar ahaan jiray, burburkii Soomaaliya kadibna North America tegey, waqti badan qurbaha ku maqnaa, mar walba iyo xilli walba jeclaa inuu dalkiisa iyo deegaankiisa ku laabto. Waan kusoo noqnoqday waddanka oo hooyaa joogtay Puntland. 2002aan hooyo keenay, annagu reer Xamar baan ahaan jirnay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan yearly base hooyo u imaado. Sanadkii igu horreysay oo 2002dii markaan imanayay, raggii aan asxaabta ahayn ee reer Maraykan isla ahayn waxay igu yidhahdeen waddanka dad dhib badan baa jooga, 3 bilood tigidku kugu adag yahay, waa kugu badan tahay, Xabiibow, 15 bari iyo meelaha ka dhigo.
Waay.
Boosaasaan ka soo degay, dhulkaan soo maray, waddan wanaagsan, dad humble ah, dhaqan fiican, marba magaalo iska istaagaysid, shahaaga iska cabaysid. Wixii la ii sheegayey oo dhan wax ka duwan baan la kulmay. Kadib waxaan imid Gaalkacyo, hooyo iyo ehelkii iyo asxaabtii markaan u imid Gaalkacyona noloshayda arag, aad iyo aad iyo aad bay waxay iigu noqotay wixii la ii sheegayey iyo waxa meesha ka jira wax aad u kala fog. 3dii bilood markay ii dhammaatay, waxaan xasuustaa dayuuraduhu ma badnayn, dayuurad hilibka qaada oo aadi jirtay Abu Dhabi baa jirtay baan raacayay. Waxaan xasuustaa inaan aad u ilmeeyey oo aad uga xanuunsaday, dhibsanayeen inaan waddanka tago.
Waay. Waxyaabihii laguu sheegayay iyo waxa meesha yaalla bal noo kala sawir. Maxaad aragtay? Maxay ku kala duwanaayeen?
Dadku waxay ku leeyihiin dadkoo dhan waxaa lagaaga dhigayaa dad wild oo dhib badan oo mushkilo badan oo fawdo badan oo dadka muxuu ahaaye toole handada iyo anigu waxaas oo dhan wax ka duwan baan arkay oo dadku dad iska nacam, qofku de markuu dibad ka yimaado dad iyo ehel iyo xigta iyo qaraabaad u baxday waa lagu imaanayaayo, dee wacyiga jira deegaanada iyo dadka waa lagaaga warramaya, laakiin dhib badan oo mushkilo iyo waxaan haba yaraatay anigu aan ku arkay meeshii ma jirin. Dowlad iyo maamul iyo waxbaan arkayay socda. Waxaan la kowsaday xoogaa waxaa iska jirtay markaas, waxaan isleeyahay waa markii ay howluhu socdeen Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaan isleeyahay Jaamac Ali Jaamac era oo xoogaa kacdoon baa ka jiray gobolada bariga Puntland iyo wax noocaasa, laakiin wixii waxayba iska noqdeenba wax isla markiiba iska dhammaadayoo waddanku wuxuu leeyahay cuqaal iyo odayaal loo noqdo marjaca, wixiiba si fudud baa loo xaliyey, dhibaatadii inuu iska dhamaato.
Goormaad go'aansatay markaa inaad dalka degto?
Dalkaas sidaan kuu sheegay, hooyo macaan baa joogtay, Allah u naxariisto. Sanad walba waxaan Ilaahay ka ballan qaaday inaan 9 biloodna soo shaqeeyo, saddexna hooyo u imaado. 2002dii sidaan u bilaabay, hooyo waxay dhimatay 2017-kii. Intaa waa imanayay, laakiin markii hore Gaalkacyaan ka noqon jiray, hooyaan dhakhtar geyn jiray, soo celin jiray. Waagii dambe markaan Puntland iyo inaan xoogaa kororsadaan bilaabay 2005-tii, nin yaroon walaalanahay oo Kiiniyadan deganaayo Garoowe aan keenay oo Garoowe ku dhintay baan Garoowe geeyey. Kadibna magaalada oo Cadde Muuse raximullah baa madaxweyne waddanka ahaa. Magaalada madaxweynuhu ma joogin, marka dadkeeda iyo saxmadeedu ma badnayn. Markaasaan meesha tegey, Garowe waan ka soo helay. Waxaan caqliyan Xabiib ahaan istusay meeshan inay caasimo tahay, maruun micno yeelan doonto. Marka waxaan ku fekeray in meeshaan aan dhulal ka gato, dhaqaale ka samaysto, guryo ka dhisto, carruurteydana ku soo celiyo. Dad badan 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 baa iga hor yimid oo diidanaa, laakiin anoo iyagana raalli gelinaya, anna danaysanaya, dhulkii waa gartay oo iyaga ma dhegaysan. Waa 2005-tii. Garowe waxay micno yeelatay dhulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waxeeda iyo ay cirka galeen Cabdiraxmaan administration. Cabdiraxmaan Faroole markuu waddanka yimid baa dhulkii xoogaa waxaad moodaa inuu qiimihiisii yeeshay oo magaaladii fiday oo dadkii ay soo noqnoqdeen oo dad badan ay dhaqaala gashadeen oo xoogaa dowladnimo aad yaabaysid. Cabdiraxmaan waxyaabaha uu
Waay, marka ma nidaamkaa la aaminay waqtiga baad leedahay?
Maya, labadii
Maxaa keenay kalsoonida dadku ay ku qabaan inay maal gashtaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay labadii oday oo ka horreeyey niman askaray ahaayeen. Cabdulaahi waxa weeyaan oday nabadoona oo ay ka go'an tahay inuu Puntland dhiso, dhaqan iyo oday iyo dhaqaalaha oo dhan waxaa lagu leexin jiray muxuu ahaa xaggaas in maaragtay la isqabadsiiyo oo dowladnimadani nin walba oo Puntland soo qabtay wax wanaagsan buu soo qabtay, meel fiican buu soo gaarsiiyey, saan isleeyahay. Marka Cadde iyo Cabdiraxmaan maadaama ay niman askaro military background ahaayeen, labaduba caqabado badan iyo mushkilado badan Iyo Cadde.
Cabdulaahi iyo Cadde.
Marka waxaan isleeyahay labada odayba waxa weeye Cabdullaahi wax wanaagsan oo badan oo khayriya oo ayuu soo sameeyey. Kadibna
Waqtigaa marka aad leedahay waa dadku waa rajaa gashay inay soo degaan, macnaha nidaam raydaha yimid oo dadku ay aamini karaan.
Saasaan isleeyahay. Cabdiraxmaan Faroole oo raggii hore ka duwan oo baa yimid meeshii. Cabdiraxmaan nin aad dowli ah buu ahaa. Wuxuu isku dayey inuu kala qaado xukuumaddu meeshay degayso iyo hay-adaha dowliga iyo shacabka inuu kala dhex saaro. Markii hore Garoowe sidaan isleeyahay waa laysdhex deganaa. Marka meesha hadda ay madaxtooyadu tahay ayuu Cabdiraxmaan asteeyey. Hay-adaha institutionada dowliga xooggoodana buurtaa la saaray. Dad badan oo deegaankaas iyo dhulkaas sheegan jiray oo aan isleeyahay maca waxay ahaayeen xigtada dhow ee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan baa ka qaaday dhulkii. Dhulkaa marka soon dowliya laga dhigay. Puntlandna maanta waa ku ammaanan tahay oo quruxda iyo karaamada ay leedahay oo xukuumadoo dhan hal dhinac degan tahay waxaa sababay baan isleeyahay Cabdiraxmaan. Markaasaa dadka xoogaa hididiilo iska gashay. International community-ga xoogoodu way kala firiirsanaayeen. Hay-adaha UN-ka xoogoodu waxay deganaayeen Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyo xoogooda waxaa lagu soo aruuriyey caasimadaa la keenay. Kalsooni maadaama dowladdii deganta iyada laftigoodu waxay heleen kalsooni fiican baan isleeyahay. Wax badan baa marka dowladnimadii u qabsoomay. Magaaladiina magaalo micnala oo lagu soo noqonayo, la gadanayo oo ayay noqotay. Dadkaygii marka Cabdiraxmaan ka horreeyey faa'iido badan bay ka heleen.
Markaad halkaasaad ka bilowday, rajadaasaa ku gashay.
Waagaasaan bilaabay markaas.
Goormaad soo degtay marka waddanka?
Si toosa uma soo guurin. Waxaan imid haddana waa hooyaan yearly bay isu iman jiray. Waxaan imid 13-kii. Waxaana dadkii la dhihi karo shakhsiyaadka kooban ee Cabdiraxmaan dowladdiisa dhiigga u shubi jiray. Anigu weligii dowli baan ahaa, lifekayga nin madaxweyne Puntland ah kama harin. Waxaan la qaatay, la jaan qaaday Cabdiraxmaan oo 2009-kii isaga iyo Ilkajiir iyo nin Yuusuf Yare la yidhaha xogeyn oo ahaa Maraykan noogu yimaadeen. Halkaasaanu isku barannay. Waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan ka ballan qaaday inaan taageero buuxa u noqonayo. Oday baan ahaa North America jooga, technical advisor baan ahaa, dowladnimada aaminsan, Cabdiraxmaan iyo systemkiisii siduu wuxuu wado aad u adeecsan. Kadib waxa weeye 13-kii markii electionkii la gaaray, waxaan go'aansaday inaan imaado oo taageeradayda oo buuxdo aan Cabdiraxmaan tuso. 7 bilood baan kasoo hormaray electionka. Wadankaan imid. Markaa tsunami baa jirtay Puntland oo dee buundadii Midigarow ayadii go'day, dadku aad bay u dhibaataysnaayeen reer miyiga ahi. Marka aad baa aniga magaalada laygu soo dhaweeyey. Gaalkacyaan kasoo dego, hooyay joogtay. Kadibna waxaan usoo gudbay dhinacan. Markaan Garowe imidna waxa weeye xukuumaddii oo Cabdiraxmaan oo aad iyo aad ugu wanaagsanaa, jecel cidda xukuumaddiisa taageerta, saaxiib dhowna la ahaa, ayaan la bilaabay. Wuu isoo dhaweeyey oday ahaan.
Inkastoo nimankii u dhowaa ay aad iyo aad ii dhibsadeen oo i qalindaareen oo aysan jeclaan, niman kooban oo group ay ahaayeen oo qof bini aadan oo iyaga ka baxsan aan nolosha u ogolayn, marka imay jeclayn. Laakiin Cabdiraxmaan bashar wanaagsan oo ani aad ii karaameeyey oo i soo dhoweeyey buu ahaa odayga. Marka waxaan u raacay dhulkii iyo dadkii dhibanayaasha ahaa ee masiibadu ku dhacday. Waxaanu tagnay muxuu ahaa, meel la yidhaha Qarxis, kumanaan kun oo qoys oo waxa weeyaan dhibi gaartay, oo qoladan ajaanibtahi ama international donorsku ay rabeen inay miyiga ka soo saaraan oo ay magaalada soo geliyaan oo IDP dejiyaan. Baan waxaan Cabdiraxmaan Faroole ku ammaanaya, halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto, inuu ku dhiiraday, uu go'aankii ugu mayalka adkaa qaatay, diidayna dadka reer miyiga in miyiga laga soo saaro oo magaalooyinka la soo geliyo, kaamam la geliyo. Wuxuu madaxweynuhu soo jeediyey fikir ah in dadka la xooleeyo, deegaanadoodana lagu hayo. Waa lagu liibaanay maantay, reer miyigii sidii bay u nool yihiin, u fiican yihiin. Waxaan anu ayaantaan ogaaday in arigu ay sanadkii laba jeer dhalaan. Madaxweynaha meesha ka sheegay dadkan in la xooleeyo, ninkii 100 lahaa 50 baa la siinaya, 60 baa la siinayaa, dhadigu badan waa dhalayaan laba seer, meeshiisiibuu ku noqonaya haddii aan la daayo. Marka waxa weeyaan oday dawliya wanaagsan, wax badan qabanaya, shaqaynaya, ay ka go'an tahay inuu Puntland waxa weeyaan meel fiican gaarsiiyo.
Goormaad go'aansatay inaad degtaan ku weydiiyey oo aad tiri allailehe markaan wixii ka dambeeya meesha
Waa 13-kii baan si toosa u tegey waddanka. Cabdiraxmaan baan la joogay. Cabdiraxmaan electionkii iyo howlaha intaas waxaan kaaga wadaa saan ula socsocday, electionkii baa la gaaray, 7dii bilood baa dhammaatay.
Inaad degto maxaad u go'aansatay?
Waddanka nacam weyga dad nacam waxa weeyaan wax badan oo wanaaga oo baan deegaanka ku arkayo. Nacam de anagu Soomaali baan nahay, deegaankaanaan u dhalanay.
Kaalintaada marka maxaad u aragtay inaad ka qayb qaadan karto?
Wax badan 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 baan u arkay oo nacam waxa weeyaan de inaan anigu maadaama nin iskuulin oo markii hore muxuu ahaayey toole Soomaaliya waagii la joogay, nacam waxbarashadii bilaashka ahay waxa ku soo bartay, waxaan aad iyo aad mar walba u danaynay inaan dadka energygayga, timekayga wax yar ku celiyo, Soomaaliya joogo. Marka Cabdiraxmaan dowladdiisii markaas aan imid baa wax badan ii baxbaxeen, socsocodkii aan joogjoogay iyo deegaanka iyo wax badan baa ii baxay. Kadib marka waxaa waddanka ku guulaystay oo muxuu ahaa Cabdiweli Gaas.
Doorkaaga maxaad ku tilmaamtay markaa, doorka aad ka qaadan karto dib u dhiska dalka ama dowladnimada, doorkaaga maxaad is tiri waa allayla waa buuxin kartaa?
Anigu Mar walba waxaan islahaa, mar walba waxaan go'aan ku gaaray in aan waddanka joogo. Anigu dee noloshayda iyo qofnimadayda iyo xaasaskayga iyo reerahayga iyo carruurahayga noloshoodii iyo waxoodiina waa ku jiraa. Mar walbana inaan dowlad walba oo Puntland ka dhalata aan lug kula jiro oo wax allaalay wixii aan ku kordhin karo aan ku kordhiyo. Marka Cabdiweli baa yimid.
Waay, Cabdiweli aa yimid.
Cabdiweli 9-kii bisha, 8-dii markii nala guulaystay, anugu dadka Cabdiraxmaan la socday baan ahaa, hoolka ku jiray, aad u danaynay in Cabdiraxmaan soo noqdo. Way noo shaqayn weyday. Cabdiweli baa guulaystay, Cabdiraxmaan baan raacnay annagoo rag badana. Waxaan ka xasuustaa nin Aadan Dollar la yidhaahdo. Waan lugaynay, gurigiisaan geynay. Waxaan idhi, "Madaxweyne, hortaada khayr Allaha dhigo." 9-kii bisha baan aniga iyo Cali Xaaji, nin siyaasi oo hadda odayaasha ku jira, Cali Xaaji Warsame, baanu waxaanu u tagnay Cabdiweli Gaas.
Alxaaji Warsame.
Calina dee raggii odayaasha ahaayo hawsha ku jirayoo presidential candidate buu ahaa. Anna nin siyaasi dhallinyaraayo muxuu ahaa la shaqaynayay, election kale ka shaqaynayay. Laakiin mar haddii siyaasaddii lagu kala guulaystay, war is over. Waxaan go'aansaday inaan madaxweynaha u tago oon congratulate gareeyo oon idhaahdo, "Madaxweyne, dee adaa waddanka madaxweyne ka noqday, nin reer Puntland aan ahay, waxa weeye haddee waa yahay, good luck."
Marka laba nin ayaa kala guulaysatay, Puntland lagama guulaysan.
Lagama guulaysan.
Waay.
Cabdiweli Anugu Puntland baan la jiraa.
Mar Puntland la jiraa. Waay.
Cabdiweli wuxuu yidhi, "Waa joogaysaa, waadna ila shaqaynaysaa." Aad bay u adag tahay Soomaaliya in dadka laga dhaadhiciyo qofkani Puntland buu rabaa, u shaqeeyaa, jecel yahay, aaminsan yahay. Nimankii tiimka Cabdiweli ahaa oo weliba anigu aan xaafad hoose isla nahay baa aad iyo aad iyo aad ii qalin daaray, oo waxaa igu adkaatay inaan madaxtooyadii soo galo, oo aad iyo aad iyo aad ii dhibsaday maadaamaan tiim Cabdiraxmaan Faroole ahaa.
Waa dul qaatay. Xabiib waa dhiman waayaan isleeyahay, adigu sidii lay gees garaacayay adigu odaygii.
Marka madaxweynaha waa ila shaqaynaysaa uu kuleeyahay, dadka awood badan miyaa jira?
Maya.
Asagu kuleeyahay la shaqee.
Maya, haddee waxa fiir, madaxweynaha isagu xafiiskii dambe uu fadhiyaa. Madaxtooyadu sidaad garanaysa waxay leedahay 500 oo staff, taliya staff bay leedahay, nin waxay leedahay protocol bay leedahay xafiisku, agaasime guud baa jira, agaasime ku 200 oo kale oo shaqaala oo ka hooseeya jiro. Haddaysan ku rabin ay adkaanaysa inaad madaxweynaha aragtid ama la
Marka waa ila shaqaynaysaa macnaheedu maxay noqonaysaa marka?
Nacam.
Waa ila shaqaynaysaa.
Xukuumaddaanaad la shaqaynaysaa ee qof ka tahay ma tegi kartid buu igu yidhi.
Maxaa xilood ku shaqaynaysaa?
Markaas nacam, dee waa gurigiisii baanu joognaa. Dee in inta loo tago madaxweynihii lala fariisto, warqad lagu qoro baa ka horeysa.
Haye, marka taasaa laleeyahay.
Tii baa dhib iyo mushkilad kala kulantay. Wareer badan bay kala kulmay. Adigu dul qaatay, dabeecadayda iyo qofnimadayda aan xoogaa badan ku joogay. Waxaan isleeyahay marka adigu close to 5 bilood 6 bilood kadib madaxweynihii kulanay, protocolkiisa khaaska xafiisku iga dhigay.
Bal dulqaadka iga sheekeeya. Taasaa u baahan waxbarasho cashar ku jiraya.
Waxa weeye
In madaxweynaha aad ku markaas aragteen ku yiri waa ila shaqaynaysaa.
Haa.
5 bilood 6 biloodna aad arki weyday.
Aad arki weyday.
Oo aad sugtay.
Aad sugtay.
Sababta u arki weyday maxay ahayd?
Sababta aad arki weyday waxay waa inaad linki horta madaxtooyada inaad soo gashid, waa inaad gaariga ku soo qaadi lahaa. Waxaa askaraayoo dhan oo dee checkpointyada jooga, ninka ku wadaahay waa inuu kuu sheega adu qofkaa tahay iyo meeshaa u socotid. Madaxweynaha ballan baa lagu arkaa, layskama arko. Haddaan dee lagu si kale lagu waastay inuu saaxiib iyo aadan
Seed ku heshay ballantii? Seed ku heshay ballantii?
Waddo dheer bay igu noqotay. Ragga jooga oo dhan waxaan dhihi karaa waa ilma adeertay, waa faamil hoose, laakiin nin Xabiib la dhaho oo dhib badan oo Faroole la soo shaqaynayey oo intaa dagaalamayay, Faroole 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 ku hayay, oo 3000 oo funaanadood North America soo sameeyey, oo barxadda Garowe ku qaybiyey, oo Nairobi ku qaybiyey, Boosaaso ku qaybiyey, meel walba Faroole dad ka gaday baa hadda noo yimid oo luuqi yarkaa nagu soo kubaareeyey. Rag badan baa isku dayna ay xayndaabka iga celiyaan, laakiin adigu dabeecad iyo dulqaad.
Madaxweynihii aragtay.
Madaxweynihii arkay, la fariistay. Cabdiweli si fiican buu ii soo dhaweeyey. Kadibna wuxuu yiri North America dee waxaan ninan xagga isla joognay oo aad isu garanayn, qofnimadayda garanaya iyo waxaan ka ah meesha waad ila shaqaynaysaa buu xafiiskii buu igu qoray, protocol buu iga dhigay inaan xafiiska weliba isaga khaas u ahay. Si fiican oo gobonnimo ah baan ula joogay.
Marka taa waa shaqaynaysaa marka haddii xilkaa lagu dhiibay.
Waa shaqaynayaa, maaha xafiiska ugu shidan.
Cid markaa kaa hor istaagi karta?
No, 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 no.
Madaxtooyada.
Wiil qooqaayo oo xafiiska ugu shidan oo ugu quruxda badan oo ugu biisisanoo dadku yimaadaan baan haystaa. Waxa weeyaan 2 sanaanu si 2 sano wax dhiman adigu baan Qofnimadaydi baan ku helay.
Marka sabarkaagii aad ku heshay.
Adigu markaan adigu waxa weeyaan 14-kii guulaystay ilaa iyo adigu waxaan isleeyahay 16-kii bilowgiisii, 16-kii December, 15-kii, anigoo meeshaydii joogo, nin oday oo aad u fiican oo respectful oo magaalada asxaab iyo saaxiibo badan ku samaystay baa Cali Xaajiyo wasiirah oo wadanka ku maqan oo annagu aanu bil iyo xoogaa ka hor fasaxnay baa xilkii laga qaado.
Ee, waxbarashadu joogay.
Wasiirka waxbarashadu ah. Cali markii xilka laga qaaday UK buu joogay markaas. Markii uu Nairobi yimid buu Calina soo ogeysiiyey inuu imaanayo. Kadibna anigii ninkii agaasimihii guud ee madaxtooyada baa waxaan ugu tagnay airportka. Cali wasiir la jeceliyu ahaa, dadkii Garoowa joogay iyo bahdii waxbarashada oo dhan baa baxday, meeshii tagtay. Aad iyo aad iyo aad baa magaalada looga soo baxay. Xukuumaddu markaa way dhibsatay. Taliyihii qaybta gobolka Nugaal.
Xukuumadda yaad ka wadaa?
Xukuumaddii markaa Cabdiweli Maxamed Cali Xukuumadda in general, of course.
Madaxweynayaa dhibsanaya.
Marka raggii odayaasha ee madaxweynaha kaag dhowaa waxa weeyaan anigu markii aanu meeshii tagnay.
Adigana protocolka xafiiska tahay madaxweynaha.
Anigu protocolka xafiiskaan ahay, laakiin dee annaga warqadna la siiyo nala dhihi karo Cali Xaaji ma soo dhoweyn kadhaan, uma tegi kadhaan.
Ma jirto.
Oo crime ma ogin. Nin wasiir oon xilkii wareejinayo weli dowladda u shaqaysanaya oo hayaa anugu u arkaa. Aniga agaasimihii guud baan nahay, meeshii baanu tagnay. Marka qolo staff khaasoo Cali lahaana meesha waa marayaanoo xanaaqsan, qoladan taliyaha qaybta iyo ciidan kalena meesha waa joogaan. Isku dhac baan diidaynaa. Cali baan dayuuradda ugu tegey, waxaan u sheegay in meeshaan la rabo in la fashilo, marka inuu ka fiirsado oo staafkiisa la hadlo, oo haddii taliyaha qaybta uu yidhaahdo hubka keenay hubka dhiibaan baan Cali la wadaagay. Cali waa yeelay. Taliya staafkiisa ciidankiisa wuxuu ku yidhi taliyaha qaybta amarkiisa u hoggaansama hadduu idinla hadlo. Aniga Cali waxaanu soo raacnay gaarigii SUV-ga ahaa, V8-ka Soomaalidu u taqaan, baabuur xaajiyada oo staafkaygina waa naga dambeeya.
200 oo Leyla Calawi baabuurta la yidhaahdo oo sawirada Cali Xaaji ku dhegan yihiinna airportkiisa roundkiisa ay joogaan. Intayadii saan u soo soconay si peaceful ah, markaanu magaalada soo galnay, Hotel Curuba la yidhaahdo banaanka Garoowe, taliya qaybeedkiibaa wuxuuna kala dhex galay nin Layli la yidhahdo, oday korneyl ah, waa taliyaha qaybta gobolka Nugaalaha. Taliya qaybeedkiibaa wuxuuna kala dhex galay baabuurkii staafka dambe iyo leylooyinkiina galbinayay. Wixii baabuurna la socday oo soo dhaweynaya aan ahaa oo dhan taliya qaybeedkii baa naga reebay. Baabuurkii annagu aan saarnay V8-ka iyo gaarigana ilaalinaya xaajidaha uun baanu waxaanu ku nimid wasaaradda waxbarashada uu oday ka ahaa.
Marka xaggee lagu reebo baabuurta kale? Controlka?
Magaalada gudaheed controlka back in the days baa halkaa ahaan jiray, laakiin hadda waa magaaladii gooyey. Waxba maanaan dhibsan, wasaaradda waxbarashadaanu nimid.
Markaad tagteen meesha idinkoo laba gaari wataa?
Labadayda baabuur baanu wadanaa. Wasaaraddii oo uu markaa nin kusime ka yahay nin hadda wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda cadaaladda, Maxamed Cali Faarax la yidhaha, nin wadaado khayr badan, iyo agaasimayaashii kale, nin wasiir dowlahayo muxuu ahaye toole Robland la yidhaahda, hadda muxuu ahaye toole adveedka inuu joogaan u malaynaya. Rag adigu rag noocaasa wasaaraddii oo dhan ba aad noo soo dhaweysay si karaamo leh oo odaytinimo leh oo fiicnaana oo ayaabaysa. Wasaaradda u yimid, wuxuu sheegay inuu joogo barya joogayo, xilkana wareejinayo. Few days later waa nimid meeshii, xilkii waa wareejiyey, wasiir ku-xigeenkii buu ku wareejiyey. Wasaaraddii waxay ka codsatay Cali Xaaji inuu ambassador u noqdo wasaaradda, nin ka tirsan oday oo la taliyo, ma garato. Halkaasay noqotay. Anigii maalinkaa waa Sabti, Axad baan joognaa, Isniintii anuu shaqadii baan iska casilay.
Waay, waan u geli doonaa sababta isku casili doonto, laakiin soo dhaweynta Cali Xaaji ee ah intaasoo baabuur in isdaba dhigo oo intaasoo dada soo baxaan, maxaa saameynta u yeelay?
Cali Xaaji wasiir, sidaan kuu sheegay, aad iyo aad waxbarashadii, rag waxaa jira waxbarashada Puntland aad ugu suntan oo aad loo jeclaa, Juxaa ka mid ah. Cali Xaaji waxa weeyaan saneeri weygii waxbarashada Puntland oo dhan buu aad u kasbaday, wax badan buu ka bedelay, scholarshipyo badan buu keenay, arday badan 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 badan, nacam, wax badan oo wanaaga oo dadka bahda waxbarashadu ay u arkaysay ninkaas inuu nin odaya yahay ayaa meesha jiray. Marka rabitaan ay isaga u qabaan.
Laakiin xilka kortiisba dadku waa laga qaadi jiray, laakiin maxaa saameyntan keenay? Yaa abaabulay waxan?
Wax cid abaabushay anigu aan personally maanta ku dhihi kara ciddaas abaabushay, tiim baraha in lagu dhuftay annagoo nalaga dhigay niman mucaarad oo Cali soo dhaweeyey waa jirtaa, oo raggii odayaasha ahaa, niman odayaal oo muctarif oo hadda joogo xukuumaddan u shaqeeya baa hawshaas watay, oo aniga weliba personally tiim baraha igu dhuftay oo yidhi Xabiib baa hawshaa ka dambeeyey oo flyerska sameeyo, leelooyinkan iyo wax noocaas, which is waxa weeye hawl aanan aanu lug ku lahayn.
Xukuumadda marka dhankeeda waxay u aragtay qalqal siyaasi inay tahay arrintan.
Cali, ha, Cali waxa weeyaan wuxuu ahaa wasiir ka soo jeeda gobolka Mudug, madaxweynuhuna wuxuu ahaa reer Mudug. Howlaha jirjiray meeshaa, sidaad og tahayba, Galmudug Puntland conflict baa iska jiray, Cabdikariim Xuseen Guuleed baa dhinaca kale joogay, dhibo badan iyo baa iska jiri jiray, aad baa isku dhacyaa ka jiray maaragta deegaanka. Qaybdiid baa oday ahaayo maca isagii bedelay, xoogaa war of words baa jiray, hadallo hawada laysoo mariyo. Waxaan ka xasuustaa erey ahaa in oday Qaybdiida uu yiri dayuurad imaanaysa Gaalkacyo hadday meesha soo marta hala soo rido, wax noocaas. Marka maadaama Cali wasiir reer Mudug ahaa, madaxweynihii dadkii aadimayaan ama access uma haystaan, waxay la raadinayaan wasiirka reer Mudug ahaa. Calina wuu ka jawaabayey, waxaasuu ka hadli jiray. Marka dadkii u dhowaa madaxweynaha Cali bay threat u arkeen.
Marka afhayeen reer Mudug uu ahaa, xaaladda taagneed uu hadlay.
Oday Mudug haa, wasiir Mudug ka soo jeedu ahaa, oday dee wacyigii wixii garanayo ahaa. Waa markii la waraystana dee wixii kaga aadan buu sheegi jiray. Marka waa la dhibsaday oo xukuumad walba, waxaan rabaa inaan kuu sheego ayaan low, saddex madaxweyneaan la soo shaqeeyey. Madaxweyneyaashu mar walba waa rag wanaagsan, ba iyo hoog iyo mushkiladda iyo fitantu waa waxa ku wareegsan iyaga.
Annaga Soomaalidan dramaahana nin kastoo wanaagsan dad wanaagsana ku hareereysane, nin kastoo xunna dad xuna ku hareereysan. Adduunyada waa intaas. Laakiin adiga marka 3 maalin kadib xilkaa iska casishay.
Ha, anigii markaan madaxtooyadii imid, agaasimihii guud oo ahaa ninkii odagaan saaxiibada ahayn oo airportka isla joognay iyo ninkii ku-xigeenkiisa ahaa oonu ilmo adeernahay, ninka agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, hadda waa xildhibaan, baa ii yimid. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu yidhi Xabiib discipline action laga qaado.
Waxaan idhi, waxa anigii madaxweynaha cidna nooma dhexayso. Subaxii qofka ugu horreeyo arko gaariga kasoo dejiyo waa aniga, xafiiskiisa geeya, riboodka sagaalka gobol ee Puntland anaa madaxweynaha ku-xigeenka siiya. Cid noo dhexaysa male. Marka madaxweynuhu aniga way canaanan karaa, shaqada waa iga cayrin karaa, waa xiri karaa. Waxaan garan waayey waxa sababay in agaasimihii aniga ila socdo airportka ila tegey dembi la'aan laga dhigo, anigana dembiga laygu sameeyey. Boostaro waaweyn oo Cali Xaaji aniga sawiradii dayuuradii iyo dhulkii iyo dadkii la keenay, madaxweyne loo geeyey. Aniga madaxweyne ismaan arag. Waxa saa ile waa labadii nin odayaasha isku xigtay. Waxaan ku yidhi, dhegeysta, dhaqankaa dhaqan aqaan maaha.
Dhaqan reer Mudug maaha.
Anigu system baan u shaqeeyaa, dowlad baan u shaqeeyaa. Cali inaan u tago soo dhaweeyana crime maaha. Haddii sidaas laga dhigay, shaqada waa ka tegayaa. Anigu waxaan idhi, nin gurigiis kama shaqeeya, xafiis dowli aan ka shaqeeyaa. Saaka warqadana loo qeybiyo la leeyahay airportka ma aadi kartaana ma jirin. Calina waa dambiile, looma tegi karana lama dhihi karin. Marka my free time meeshaan tegayo, ciddaan la kulmayo cidna weydiin mayo. Xafiiskaygii baan soo galay. Deeq Saleebaan oo agaasimaha guud marka ahaa, hadda wuxuu federaalkan wuxuu ka noqday agaasime wasaaradda haweenka, wasaaradda isboorti, wax noocaas. Deeq Saleebaan baan ahaa. Waa salaamaya, nin aad iyo aad u wanaagsan. Soomaali meelay joogtaan inay ogaataan doonaya. Iyo agaasime ku-xigeenkii baa ii yimid, waxay iga damceen inay iga qaadaan laptopkii. Xoogaana ani laftigaygu saluug baa igu jirayo, waqti badanna waa joogay meesha, oday family maana waa ahaa, laba reer iyo wax leh. Xoogaa gacan bidixayn baan dareemayay. Marka waxaaba ii muuqatayba
inaan lagaa rabin meesha.
Inaan layga rabin.
Waayo, adigu ma dhihin miya marka madaxweynihii aniga xilka ii dhiibay aan arko?
Maya, maba dhihinba. Xanaaqii Xanaaqaygii qarshaan jabsaday, xafiiskaan imid.
Waa fududaatay.
Xafiiska markaan imid, laptopkayga la soo baxay, leerkii qoray baa laptopkii layga qaaday. Gaarigayga soo qaatay, gurigaygaan imid, Facebook baan isku casilay.
Madaxweynaha maxaad u arki weyse?
Maba arag. Waxa weeye dee fiiri hadalka agaasime.
Maya, Raggaa marka siday rabeen ay noqotay marka.
Ha, maya, nimankani hadalkoodu inaysan been sheegayn baan ogahay.
Saad ku ogaatay?
Waxaan ku ogaa dee weygaan u wada shaqeynaa sida ahaa, weygaan wada shaq weliba Saleebaan ninka la yiraahdo agaasime Deeq Saleebaan, nin wadaada oo heludiin oo dhaqan wanaagsan weeye. Cawil Xasan Daadna kuma aqaanan oo been iyo munaafaqad.
Laakiin iyagu xilka kuma dhiibin. Xilka madaxweynaha kuu Dhiibay.
Iima dhiibin. Iima dhiibin, laakiin laba agaasime waxay isku raaceen.
Madaxweynaha ku siiyey. Laakiin adiga ninkii mas-uuliyadda kuu dhiibay ku siiyey, awooddaas ku siiyey, xilkan kuu dhiibay, dulqaad aad ugu tagto oo aad tiraahdo mataqaanaa se wax u jiraan?
Waxaan ogahay hawshaan Calidiidku inay madaxtooyada dhan tahay. Waxaan ogahay inaysan been ka sheegayn. Waxaan ogahay inay ka dhab tahay in qof allaaliyo qofkii Cali Salaama inuu dambiile noqonayo. Marka weyga ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan baan saan u arkayay. Markaan iscasilay, waxaan cilaaqaad fiican lahayn ciidanka madaxtooyada, weliba staafarka madaxweynaha, niman dhallinyaro ayoon aad aan isugu xirnayn bayaan. Cidna isma diidno. Nin mutakabir oo qab weyn oo kibir badan oo dhaqankaale ma yihi. Agaasimo walba iyo xil walba oon hayo, anigu caseeyaha iyo timajaraha iyo kabaabuurka dhaqa iyo waxa weeyaan qof aan diida male. Anigu waxaan u arkaa dadka bashar Ilaahay samaystay oo kulligeed karaamaysan. Saaxiibo badan baan ku lahaa. Waxay sameeyeen sharcigii madaxtooyada dowligay jabiyeen. Afar qabaal Cabdibilaash baa horta leeyahay madaxweynaha lagu ilaaliyo ayay madaxtooyada kala soo baxeen. Gurigaan deganaa oo garoonka Garowe u dhow bay yimaadeen. Qoraalkayga baa daaya lagu arkay Facebook. Haddana waxaa la arkay ciidan tiro badan. Xabiib waa la xiray baa markaa suuqa la geliyey. Hadalaan jirinna wuu ahaa.
Maxay ahaa ciidamada markaa?
Ciidanku anigayba ila gadoodeen, anigayba dhibsadeen inaan shaqada ka tago, maadaama saaxiib dhow ahayn. Nin aad u xurmeeya ciidankan, anigu sharaf baan isku leenahay ciidamada aad iyo aad baan. Intaa markay dhacday, go'aankaygii baan dhammaystay, connection baan samaystay, inaan America ku noqdo baan go'aansaday. Galabnimadii baan soo baxay. Nin odaya oo Nuur Siciid la yidhaahdo, oo oday oo janan oo dhintay, waxaad garanaysaa Ilhaan Cumar aabbaheed, baanu isku aragnay hotel meel ku yaala. Marka Ilhaan baa odayga la soo hadashoo salaantay. Waxaa la ii sheegay marka inay Ilhaan Maraykanka tartamayso oy rabto inay House Representative noqoto. Ilhaan oon garanayo qofnimadeeda, go'aan baa ku gaara. Hawshiibaaba mar labaad bay ii laba qaraxdayba inaan ku noqodkaygii oo ku dhiira inaan ku dhiirado. Tigid baan raadsaday, American ku noqday. Campaignki baan majaraha qabsaday, sanad baan shaqaynayay. Ilhaan baan xafiiska ku hubsaday. Markii aan Ilhaan campaignkeeda ku jirnay baa Cabdiweli Gaas noo yimid. Nin Jek la yidhaahdo, dadku ay yaqaanaan, waxaa la yidhaha wasiir weeye hadda wasaaradda deegaanku jooga oo dhalinyaro ah.
Baa iga soo wacay Addis Ababa oo markaa dhalinyarada madaxweynaha la shaqaysaa. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne Gaas baa Ameerika imaanaya." Waxaa yidhi, "Waa soo dhaweynaynaa." Madaxweynihii baana laygu xiray. Minneapolis buu odayga yimid. Airportkaanu wixii Soomaali joogay oo dhan geynay. Si karaamo leh, odaytinimo leh baan usoo dhaweynay odaygii. Raggii ugu dhawaayo intuu magaalada joogay socodkiisa iyo howlihiisa iyo waxaa waday baan oday ka ahaa. Kadibna odaygii wuxuu yidhi, "Waa ila shaqaynaysaa, igamana hartid." Rag badan baa nala jooga odayaala. Nin xildhibaan Shaaciye la dhaho, haddeer magaaladan joogo, xildhibaanada Puntland ka mid ahaa raggii nala joogay. Haddee Cabdiweli wuxuu yidhi, "Inaad oday ahayd oo shaqaynaysay oo fiicnayd oo daacad ahayd waa oga, qaladkuna meeshuu jira waa oga. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo noqotid, shaqada nala dhamaysid."
Marka waxay jawaab u tahay su-aashaan ku weydiinayo ahayd inaad fududaatoodan madaxweynaha u tegin.
Haa.
Marka madaxweynuhu waa ogaaday inaad ka qaldan tahay.
Haa.
Mise qaladka xaggiisa u qaatay?
Maya, qaladkii wuxuu qaatay dulmiga iyo dabdarradaba inuu State House-ka ahaa iyo waxaas buu ogaaday. Anigu absolutely straight forward guy baan ahaa.
Kuma weydiin ila shaqeeyaan kula ogaado, ila shaqeeyaan ogaa, maxaad u tagtay?
Maya, wuu ogaaday, wada hadalnayo, telefoonna ku wada hadalnayo waa dambo odaguu soo raadiyo, oday shaqadiisa ku fiican oo ku micnaysan baan ahaa.
Marka inaad fududaato waa qaratay marka.
Anigu dee inaan odayga la wadaago of course waa ahayd, laakiin dee xaqiiqatan marmar aysan kugu samayn baa jirta.
Waay, rag iska celinaysa.
Hadde maya, dee ninkii aanu wada soconnay baa waxaa la beri yeelay anigiina tim.
Ila shaqeey ku yiri marka.
Ha, marka madaxweynihii sidaasaan ku soo baxnay, aan ka ogolaaday. Waxaan Nairobi baan isla nimid, si karaamala lai soo dhaweeyey. Garowaanu nimid. Ninkii aan kuu sheegayey buu mar labaad igu ballamiyey Cabdiweli Gaas. Cumar Cabdirashiid iyo rag badan baanu ahayn. Markaasaanu Nairobi isugu nimid. Odayaashaas oo dhan waxay dhaheen, "Xabiib xafiiska waan ku fiicnaa, in la dayacayna waa ognahay, markaan hala ilaaliyo." Waa imid meeshii, wax yar baan joogay. Cabdiweli markaan 100% buu ii hiiliyey. Markaan imid wuxuu ballan qaaday in aan noqonayo Nairobi markaan joognay, markaan Maraykan joogayna xogeyntiisa noqonayo. Sidaasaan kusoo raacay. Markaan Garowe imid, nin aan ilmo adeernahay baa ninkii bedel agaasimaha. Ninkaas baa diiday hawshii madaxweynuhu iigu talagalay in xogeyn madaxweyne layga dhigo. Ninkaasaa diiday.
Wuxuu madaxweynuhu rabayaa diidi karaa?
Waa la diidaa.
Waay.
Waa la diidaa.
See ku dhacday?
Wallaahi niihow diidiyey ninkaas.
Madaxweynuhuna waa ogyahay in la diiday.
Nacam, anigu mar dambe inaan telefoon ugu sheegay mooye, laakiin markaas waxa weeye ninkii hawshii amarkii madaxweynuhu sameeyey in aniga xogeynta madaxweynaha laygu qoro, Cabdiweli waa ka soo go'day. Dee ninkan dee telefoon mar dambe ay ku wada hadleen in wax lagu bedelay ma garanayo, laakiin waxaan anigu ogahay ninkii agaasimaha guud ahaa markaas inuu diiday.
See ku diiday?
Inuu warqadda ii qoro aniga. Warqadda waa in agaasimaha guud xafiiska laga soo qoraa, madaxweynaha loo geeya, madaxweynuhu saxiixa. Nin ahaa taliyaha madaxtooyada markaas oo Cabdirashiid Daxiin la yidhaahdo, oo raggii hore aan u wada shaqaynaynaya, baa maalintii labaad isoo raacay. Wuxuu iila yimid agaasimihii guud. Wuxuu ku yidhi, "Ninkan waynu dayacnay shalay, haddana madaxweynahu wata bay wada yimaadeen. Ninka ayaan qalad laga gelin, shaqadaydii aniga iyo ta madaxweynuhu u idmaday isugu dar." Cabdirashiid Daxiin nin dhallinyaro oo jooga weeye, waa la weydiin karaa. Hiilkaasna waanu hayaa. Mar labaad buu agaasimihii guud ku dhiiraday inuu diido inuu warqaddii ii qoro.
Madaxweynuhu ma yiri soo qor warqaddan?
Waan isleeyahay dee anigu sidaasuu igu yiri. Siyaasadda sideedaba waxa weeyaan waxa sugitaan badan iyo dulqaad badan iyo balaayo badan bay iska leedahay. Wadankii waa joogaa, reerkaygii carruurteedii waa ka soo tegey, shalay baan iscasilay, mar labaad qarshaba jabsan karo, ma ordi karo. Inaan xoogaa joogo oo odaygii telefoonna ku raadiyo oo wadooyin kala maro bay noqotay. Cabdiweli nin la heli karo u ahaa. Markaan u sheegayna waxa weeye wuu dhibsaday hadalkii, laakiin habeen kadib buu isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyo, hay-adda mashaariicda waddankan kuu dhiibaya."
Tii waa kaala noqday, mid kale kuu dhiibaya. Tii waa shaqo weyse.
Madaxweyne hadduu ku yiri Adigu madaxweyne hadduu ku yidhaa shaqa ku siinaya, shaqa ku siinaya weeye. Waa adigu ma ogtahay meesha igu qoriya waxa dowladnimadu saa kuma jirto. Waxaa la igu qoray hay'adda tenderka.
Maxay tahay marka wax personalka idinka dhexeeya adiga iyo ninka?
Ninaan ismaya waxba iskama dhaxay. Waxa nacam ma aqaan wallahi. Waxaan isiri ninkaygaas dhallinyaradaayoo tafkaa buu iska kay dhibsaday. Dee mar haddii xogeyn layga dhigana madaxweynaha uga dhawaanaya, waxyaabo badan buuna ku waayaya agaasima guud.
Marka waa iska wax iska personal wey.
Saasaan u fahmay. Nacam, ninkaas absolutely wax uu igu dhaqoon isumaana lahayn. Wadanka waa joogaa hadda. Wuxuu
Marka waana dhaqan guud waxaan ka dareemayaa laga soo bilaabo Villa Soomaaliya ilaa madaxtooyooyinka gobollada ugu hooseeya, dhaqamada noocaas waa ka jiraan.
Wax dhaqan xun oo waajib. Marka laba wadaa kuu furan. Ninkaas isku xaafad hoosaana, nin markhaatiyana waan haystaa. Maalinkaas inaad shaah ku shubtid meeshaas, nacam, adigii isagii isla aakhira weydaan isaga tagtid meesha, iyo inaad dul qaadatid oo tustid inaad tahay nin odaya oo dulqaad loo noolaan kara. Labadaa wadaa kuu furan. Inaanan xanaaqinoo haddii la xanaaqin ogo waa laga adkaaday, dantuu lahaana waa gaaray.
Marka tii dambaad qaadatay?
Tii dambaan qaatay. Madaxweyne waa soo wacay, hay'adda mashaariicda laygu qoray, waanu shaqaynay, lacag waalan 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 baan samaynay, shuruucdii waddankaan bedelnay, xafiiskii lagu shaqaynayay baanu rarno, xafiis cusub oo tenderka lagu bid gareeyo. Waagii hore wax tenderka wuxuu iska ahaa wax nin odaya oo nin weyn odayaa joogi jiray meesha, tiim bara oo meel isaga wato oo ciduu doono ugu dhufto oo moogta wixii wax dawliyo habaysan baanu ka dhignay. Anigii threat baa lay arkay. Ninkii odayga ahaa maca waxay gaadhay inuu xildhibaanadiis intuu doonto, xildhibaanadii isku xiranoo toddobaad toddoba sideed qof ay madaxweyne ku-xigeenkii u tagaan. Madaxweyne waddanka ka maqnaa oo madaxweynihii waddanka ku-xigeenkii oo nin aad iyo aad saaxiib u ahayno isku waddan ka nimid laygu dacweeyo, la yidhaahdo ninkaana xafiiskii rartay oo ninkaana hawshii oo dhan hayjaagaraya, wax noocaas oo madaxweyne ku-xigeenka uu yidhaahdo xafiiska lagama guuri karo, oo amarkiisaan iska qaato oo madaxweynihii sugay oo adigu shaqo shaqaynayo shaqayno, dhaqaalo badan samaynayo, magac yeelanay. Meeshii markaan ka soo dhalaalay oo aan lacag fiican samaynay oo lacagtii bangiga ku jirto oo 1% ay hay'addu leedahay aan sugayo markuu madaxweynuhu xaram ka soo noqdo inaanu helno, baa madaxweynuhu inta xajka iga soo wacay Boosaaso igu ballamiyey. Boosaaso markaan tagnay, ninkii odayga ahaa baa jooga, agaasima ka ah meesha. Madaxweynaha la qadaynayay, kadibna boqshad envelope baa loo keenay madaxweynaha. Meesha waxaa ku jira beddelkaygii.
Yaa soo qoraya?
Nacam, dee kolley dee madaxweynaha dalbadaan filaya, laakiin dee agaasimaa soo qoray. Qadadii annagoo wadna, madaxweynaha envelopeka loo dhiibay. Madaxweynaha envelopekii uu akhriyey, signature buu ku dhuftay, wax yar baanu sheekaysanay. Kadibna wuxuu ii sheegay qurba joogta around Puntland oo dibadaha joogahay waddan walba in lays haysto, inay ku fiicnaan lahayd nin Xabiib oo kale ah oo dhalinyaro ah oo western world ka yimid oo inuu intuu dadkaa u tago, muxuu ahaye to la soo sheekaysto, dadkaa soo barto, dadka wacyiga iyo waddanka iyo wanaaggii waxa ka jira loo sheego, dadka waddanka lagu soo celiyo. No problem. Marka anigu ma fahamsani mar hadduu saxiix dambe dhaco kii hore inuu history yahay oo anigu aanan saxiix lahayn oona bangigii lacag kala bixi karin oo percentage iga maqan aanan doonan karin.
Lacagaha marka xagee ka keenteen intaad mashaariicda waday?
Ha, dee tenderka dee hay'adda mashaariicdu waxa weeye waxa tender la bid garaynayo oo dhan percentage bay ku leedahay. Dowladda lacagaha loo xareeyaa xoogooda, wasaaradda maaliyadda ku xareysa, nacmad uma qaadanaysid, laakiin saxiixaagaa ku baxaysaa wax noocaas. Marka wasiirka maaliyadda markaa jooga nin khayr badan oo Cabdullaahi Sheekh la dhihi jiray, waxa weeye hay'adda aad buu uga helay la shaqaynteeda. Madaxweynahan isagaa u sheegay wanaaggayaga. Adigu yaan warku u daalinay, waa lay bedelo, agaasimaha qurba joogta Puntland baa layga dhigay. Boosaasaan joogaa. Hadee hambalyadii adduunka isqabsaday. Normally markii lagu magacaabo, dowladda ku magacaawdo, waa la faafiyaa. Hal mar anagoo State House ka joognaa wadankii oo dhan, Xabiib baa meesha loo magacaabay. Dadka saaxiibo badan baa adduunka isaga leeyahay. Anuu cid badan dad aan isdhibsanay iyo cid anuu ma ogi aan colaad u haya maanta. Marka wanaag badan iyo feedback badan baa ka soo baxay meeshii. Anoo Boosaaso jooga baa shir waxaa layga casumay Copenhagen ka dhacayay, adigu asbuuc miyaa 10 beri kadib, oo ay niman Biden la yidhaahdo oo qurba joogta reer Yurub ay qabsanayeen. Baasboorka wuxuu iga jiraa Garoowe, waa inaan Garoowe tagaa, tigidkii goostaa, shirkii ka qayb galaa. Sidii baan yeelay, nin dawli aan ahaa, Garoowe waan tegey, hawshii baan ka qayb galay. Waxa weeye waxaan ku maqnaa Yurub 3 bilood.
Maxaa dhacay 3 bilood si ugu maqnaanaysa?
Yurubtoo dhan baan wareegayay. Waddan baa tegaysaa, Magaalada tagtay, magaalada ku xigitaa lagaa invite garaynaya. Puntlandu ana I'm sure inay Soomaalida oo dhan tahay, laakiin dad aad u wanaagsan oo cajiibay leeyihiin, dad qayima oo Puntlandnimadu ku weyn tahay oo dadka soo dhoweeya oo sooriyo fiican bay leeyihiin. Copenhagen baan joogay. Shirkii markuu noo dhammaaday 8da beri, markiiba Aarhus baa layga casumay. Dad wanaagsan oo jaaliyadoo fiican oo khayr badan oo reer Aarhus, dad aad u wanaagsan weeye, baa i soo dhoweeyey, i sharfay, xaflad noo qabtay, waddanka uga warramay. Kadibba magaalo magaalo, Sweden tag, Denmark tag, Norway tag, Finland tag, Belgiumka tag. Adigu 3 bilood baanu qolaba, adigu asbuuc la joogay, intaa la joog. Dad khayr badan oo wanaagsan baan soo bartay, waddanka iyo wacyigiisa wanaagiisaan uga warramay. Dad badan oo intaan agaasime ahaa waddan ku soo noqday oo ganacsiyo iyo caruurahoodii iyo noloshoodii oo dhan Soomaaliya usoo bedeshay baa jira. Aad baan waxaan isleeyahay wanaag badan baa dadkaaga iyo deegaankaaga u qabatay yaantaas. UK baa iigu soo dambeysay oo magaalo khayr badana oo dadkeedu ay dad wanaagsan yihiin, saaxiibkay Soolo iyo Warsame Cismaan Saalax iyo Cabdiraxmaan Seed iyo dad aad iyo aad nin la yidhahdo Maxamed Bayr Kariye iyo nacam, dad dhuwal oo aad u wanaagsan. Jaaliyadda reer UK iyo guud ahaan reer Yurub oo dhan dad wanaagsan way, waana salaamaya. Respectigaas iyo wanaaggii khayrka ay sameeyeenna waa uga mahadcelinaya walaal. Marka sidaasaan anugu 3 good months.
3 bilooda marka wareegaysa. Meeqa wadana tagtay?
16 waddan oo Yurub aan tegey.
Oo aad jaaliyadda iyo Soomaalida ku soo
Jaaliyadda Puntland baan meel walba ugu tegay. Soomaalidana dad saaxiibadayda aan lahaa baan iyagana, especially dadkaygaan reer Xamarka islahayn ama reer Wardhiigley, oon dadaan aad u qadariyo, saaxiibo badan oo aad isugu xirannahay, iyagana waa raadinaya, waan u tegaya, waan la kulmay. Laakiin shaqo fiican baan kasoo qabtay xaggaas. Waddankaan kusoo noqday, waxa waddanka markaan kusoo noqdayna waxa weeye xoogaa baan joogay, madaxweynihii iyo muxuu ahay toolo wacyigii baana fiirfiiriyey weyga siyaasaddu wax u socdeen. Waxaan is iri markaa Cabdiweli Gaas, wixii markaan akhriyey waxaa ii soo baxday nin dhallinyaraayo markaa tartamayey baa. Waxaan is iri niyo halkaas amay ficnaan lahayd hawshaas inaa oday ka noqotid oo ninkaa tiimkaas aad ku biirtid. Anoo
Waan u galaynaa midda, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaa inta qurbaha, maadaama xilka lagu magacaabay uu ahaa inaad wax ka qabato xaaladaha qurbaha ka jira, gaar ahaan jaaliyadda. Jaaliyadda yani Soomaaliya la wada, jaaliyadda Soomaalida oo dhan wada ah, laakiin community-ga reer Puntland maxaa dhibaatooyin oo dhex yaalay oo aad soo aragtay?
Normally waxaa wax weyn maaha. Waxaa laga yaabaa laba qof, groups baa adduunka iska jira. Dadka iyagoo wada reer wada Puntland ah oo Puntland wada rabiya khayrkeeda iyo dowladdeeda iyo systemkay ka jiraya waxba bay haddana waxa weeyaan baa saaxiib iyo wax loo xeeriyaa. Nacam, wax aan saa u buurnayn. 16-ka wadan aan tegay, afar wadan uunbaa ishaysashadaa ka jirta. Labada garab oo ishaystana waa la kulmayay. Waxaanan u sheegayey waxay isku hayaan halkan wax ka weyn inay Puntland jiraan. Dalkii deegaankaana waxa keliya oo loogu shaqayn karo, garab iyo gaashaan loogu noqon karo, waxay tahay inay iyagu midoobaan. Waana xalliyey. Waa ii qabsoomeen, dad wanaagsan oo wanaagsan baa la kulmay.
Waa soo noqotay markaa, waxaad is tiri alla ilaahay markaan waa inaad madaxweyne dhisataa oo dad dhalinyaro ah.
Iyo raggii rag Dhallinyaraayo, rag badan baa tartamayey. Wixii baan fiiriyey, Siciid baa tartamayey, Asad baa tartamayey, Cabdiweli baa tartamayey, Cali Xaaji baa tartamayey. Waxaa ii soo baxday niyo anuu samafalaan ahay, howlaha samafalka ka shaqeeya, ninaan xoogaha isu dabeecad dhownahay baan dar raggii ku dhex arkay oo dadka maatada iyo agoonta iyo dhir la beera iyo dawooyin dad masaakiina loo geeyey iyo biyo loo shuba iyo waxyaaba khayr oo noocaasa Baan ninka dhex arkay.
Mid ka aragtay. Waay, waa kuma ninkaas?
Waa Asad Cismaan Diyaano.
Waay.
Oday baan ahaa, xafiis baan ka shaqaynayey. Waxaan is iri marka, Xabiibow, xilligan waa hal sana ka dhiman doorashadii, niho waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd meeshaa jaanis baa ku jira. Madaxweynehan la hadlay, waxaan u sheegay inaan shaqada ka tegayo, annagoo isku fiican oon dhib iyo waxba jirin, ilma adeera. Madaxweynihii nin xafiis ka shaqeeya si gobonnimaan shaqadii uga tegay. Xoogaa baan nastay. Markaan xoogaa nastay kadib, waxa weeyaan waxaan la xiriiray Team Asad.
Oo marka hore labaad sii xiriirin? Adoo shaqada haya lama Waay, marka shaqada ka tagtay kadib?
May, lama may may may. Markaan shaqada ka tegay, anoo dee adoo xukuumad u shaqeeya, cidna wax kugu darsan mayso, cidna telefoon dee cidna waa nacam farmaajida xoogaa waa kumaba qurux badnaba.
Sidoo kale dowladnimada laftigeeda kuma fiicna adoo xafiis jooga inaad xafiis kale gargaraacdo, dhaqan wanaagsan oo dowladnimada maaha. Sidii baan yeelay. Asad si gobonimo oo wanaagsan buu ii soo dhoweeyey, iila ballamay, iina sheegay inuu Garoowe imaanayo, aan si gooni inuu kulmayno. Waxaan u sheegay khibraddaan leeyahay, waxaan u sheegay inaan Puntland rajo ka leeyahay, waxaan u sheegay inaan intaasoo xafiis oo bannaanka iyo dal gudihiisa ka soo shaqeeyey, waxaan ka shaqaynayana aysan ahayn wax ka hooseeya daacadnimo iyo Puntland jacayl. Inta haddaan isku fahmno, waxa weeye waa wada shaqayn karnaa. Asad waa yimid Garoowe, waa wada fariisanay. Laba option buu i siiyey sanadkaas, waa December 2018 ilaa iyo January sanadkaas, inaan lacag qaato iyo inaan dowladda wax ka dhisto.
Ii kala fasir.
Inaad lacag ku shaqaysay, mushaar lacag baad dalbanaysaa, intaasoo lacagaad qaadanaysaa bishii. Xukuumad ninkaasna waa la shaqaynaysaa, campaignkaasaad ka shaqaynaysaa, wixii dee adiga ay khibradaadu tahay baad la wadaagaysaa. Midda kalena waxa weye dowladdaad wax ka dhisanaysaa, haddii Alla idiin karta xafiiska, oday baa tahay dowladda wax ku leh.
Oo mutadawacaad ku shaqaynaysaa.
Ha, nacam, de of course, de waxa weeye wax mutadawac maaha oo nacam rag dadkaasaad ka mid tahay. Gurigaagii iyo noloshaadii iyo shidaalkaagii iyo waa laguu qabaa. Nacam, waxa weeye gaariga madaxweyne ninkaas odayga ay saaran yaad saaranta.
Haddii marka aad lacag qaadatana, haddii la doono xilku shaqo laguma
Haddaa lacag qaadatid, hadhow dee nabaday baa dee xoogaa waad soo shaqaysay waxba dee maaragta. Waxaan qaatay inaan dowladda wax ka dhisto. Weliba waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aan noqdo dadka taladu ka go'do. Asad waa iga yeelay. Waxaan ahaa insider, waxaan ahaa ragga go'aanku ka fulo, waxaan ahaa gacanyarihiisa, waxaan ahay nin uu aad u aaminsan yahay, campaignka dhiig u shuba, gaariga uu fuushan yahay qof aan aniga ahayn uusan dejin karin. Walkie talkie baan ku shaqaynaynay. Amarkayga amar aan ahayn gaariga kuma fuulayo kumana degayo. Magaalo walba oon joogno, sagaal gobol ee Puntland.
Sidaasuu ku aaminay.
Sidaasuu ii aaminay.
Waay.
Waa igu xurmeeyey. Waxaan la imid shaqo aan caadi ahayn oo Puntland ka tilmaamnayd campaignka intaanu ku jirnay. Waxaan qof walba u sheegayaa inuu ahaa nin bashar saqiya oo wanaagsan oo wax quur leh oo dadkiiyo deegaanadaanu u tagnay qolo walba si gooniya u qancinayay, annagana shaqadeeda nagu xurmeynayay. Waxaan xasuustaa mayadaydu inay ka shaqaynaysay agtiisa.
Dadkii marka tartamaya musharaxiintan asaa ugu da'yaraa.
Isagaa ugu da'yaraa, nin dhallinyaraa oo cajiiba buu ahaa. Weygaanu u shaqaynay nin aad u khibrad badan oo oday oo xildhibaan ayla joogay shaqaynaya markaas, xildhibaanadii hore oo Puntland ahaa isagu laftigiisu.
Magaciis?
Xirsi Cabdi Og baa la yidhahdaa.
Waay.
Ninkaas.
Marka meel fiicanaad soo gaarteen tartankii.
Meel fiican maahee, hor dadkii adduunkii o dhan baan kasbanay.
Waa sigteen doorashadii.
Waa kasbadna, codtiriyihiin anigu ahay, ogow, ninkii codka inuu tiriya lagu aaminin anu ahaa. Nacam, sidaasaan aniga Asad close u ahayn. U malayn mayo cid iiga dhoweyd inay jirto xaqiiqatan. Ragga
Campaignkana Soomaaliya ma ahae, waa nin khatarato xataa America campaign ka galayo Ilhaan.
Nacam walaal, in Maya, nacam, fursadda noocaasa inuu Asad isiiyo, dad badan oo i diidan waa joogeen agtiisa, dad badan oo aad ii diidan waa joogeen, laakiin waxa weeyaan absolutely waxa weeyaan inuu sidaas uu yidhaahdo Xabiib baa yiri, Xabiib baa yeelaya.
lagu xusuusto.
Sharcigii shuruucdii aan keenay waxaan u dhaqmaynay sidii aanu State House joogno. Sidaad ogtahay, Asad wuxuu ahaa janan ciidankaas PSF ta oday ka ahaa, halkaas ka soo jeedaa. Nacam, ragga la socdaahi waxay rabeen, nacam, inay uniformadooda kale xirtaan. Nacam, waxyaabaha aanu aad iyo aad iyo aad aanu uga heshiinay oo ka wada hadalna waxay ahayd inaanu bedelno dhaqanka PSF ta, halkan ka dhigna xafiiskii madaxtooyada. Weygii loo dhaqmi jiray oo dhan aan ka bedelno, xafiis madaxtooye oo sharciga kala dambeyn leh. Nacam, qofka Asad rabaahi intuu Asad telefoon u dirsado soo gal lama dhahayo, walaalkiina ma keenayo, eedadina ma keenayso.
Nidaam waraya.
Nidaam buu maraya, procedure buu marayaa. Waa inuu aniga isoo wacaa, telefoonka isoo wacaa. Wiilasha albaabka jooga ay ma soo dayn karaan qof aan anu raadiyaa kula hadlin. Waddan secure oo dowladnimo leh oo kala dambeyn leh magaalada aanu tagnaba bay ahayd. Dowlad fiican Annagoo dhisannay oo isugu kaya toosan tahay oo niyaddu noo dhisan tahay oonan islahayn cid baad khalad ka gasheen baanu Garoowe nimid. Doorashadii la galay, tartanay, waana laga guulaystay.
Meel fiicanaad gaarteen.
Meel fiican baan gaarnay, birtaanu garaacnay.
Waay, maxaa keenay guuldarrada?
Waxaan isleeyahay dee waxaa jira markaas nin waxaa jira wuxuu ahaa Maraykanka siyaasaddiisa waxaa jira waxa la dhaho swing state, gobollo waxaa jira bedela Haa, taa gobolkaas haddaad ku guulaysatid ay history tahay.
aan lagu tashan karin.
Nin odaya oo siyaasiya oo wasiir soo noqday oo waxaa jiray Farax Cali Shire la dhaho, hadda ragga tartamada odayaashaa ku jira. Codkiisii baa wax bedelay, Siciidna codkaasuu madaxweyne ku noqday. Rag baa shaqaysanayay, rag groups baa jiray. Groupkii tiimka Siciid Cabdullaahi Deni ahaa baa codadkii toddobada ahaa ee Faarax watay nooga guulaystay.
Kambaynka Siciid ma idinka xoog badnaa markaad qiimayso inuu Siciid madaxweyne noqdo oo idinkana aad guuldaraysataan? Maxaa sababaha is leedahay xagga kambaynka? Muxuu idin dheeraa?
Dadku Asad ma aqoonin. Siciid nin la yaqaano ah, nin macallin oo dugsiyo badan iyo arday badan iyo dad badan alfilxiyey buu ahaa, nin ganacsadayo la garanayo shirkada waaweyn waddankula ahaa, nin Xamar aaday oo siyaasi oo xildhibaan soo noqday buu ahaa, nin wasiirka qorsheynta Soomaaliya soo noqday buu ahaa, nin presidential candidate Xamar ka soo noqday federaalku ahaa, nin aad loo yaqaano.
nin Quudaraynaya ra-iisul wasaare noqdu ahaa.
Nin aan waxa weeye aad iyo aad loo garanayo ahaa, nin haddee odaytinimo iyo xoogaa miisaan iyo lagu rajaynayana u ah. Anugu waxaan isleeyahay marka waxyaaba badan baa Siciid lagu doortay.
Xagga kambaynka marka waa idinka kambayn fiicnaa?
Wallaahi saa isma lihi. Kambaynka waxa weeye absolute nagama fiicnayn. Gobolka Nugaal baan anigu isleeyahay kambeynkayga dhaawacay.
Sidee?
Gobolka Nugaal ma gobollada kaloo dhan ku guuleysanay. Nugaal baan isleeyahay baa nalooga guuleystay oo dee nimankan odayaashaay oo Siciid tiimkiisa Nugaal bay kasoo jeedeen, odayaal bay ahaayeen. Annagu marka dad sidaa strong u ah oo ragga u babadhigi kara, wasiirada soo noqday, agaasimayaasha soo noqday, Nugaal umaanaan dirsan. Nugaal waxaa annaga nooga mas-uul ahaa nin dhallinyaraayo sarkaal oo markii hore BMBF ta BSF ta joogay, oo dee ay malaha dee nimankani ay ku xurmeeyeen inuu oday ka noqdo meesha. Laakiin odayaashii, nabadoonadii, cuqaashii, labadii odayoo wax laga dhegaysanayay, islaamkii iyo suldaankii, labadaba anagu waxa weeyaan maanaan maaragtay ragga yaga ma ahayno, waqti maanaan gelin. Sidoo kale siyaasiyiintan faraha badan oo kale oo reer Nugaaleedka waan kala jebin karnay, laakiin nooma suurtagelin. Annaga weaknesska iyaga gobolka Nugaal baasad looga adkaaday.
Waad aqbasheen in laydinka adkaaday?
Waa aqbalnay.
Waay, maxaa xigay markaa?
Waxaa xigay inaanu gurigii kambeynka aanu howlaha ka soo abaabulnay isugu tagnay. Raggii ay la tashaday, maxaan samaynaa la yiri, maxaa inoo talaa la yiri, in la soo jeediyey in sidaa laysugu xirnaado, tiim lahaado, howlaheena halkaa laga sii wato.
Oo waxaa la tirinaya waa sanadee, sanadaha la sugo.
Sanadaha la sugo.
Waay.
Anigu waxaan idhi dowlad la'aan ma noolaan karo haddaan Xabiib ahay. 5 sano cuqdada Garowe ma joogi karo, buurtaasaan fuulaya anigu.
Madaxtooyadaan rabaa.
Madaxtooyadaan rabaa.
Waay.
Annagoo ilmo adeeroo isku fiican, isku qalbisan baanu soo kala tagnay. Waxaa dhintay nin jenaraal ah, Jenaraal Carays la dhihi jira, Allah naxariistee, oo odayaashii Puntland ka mid ahaa. Aaskii baan anigu isxilqaamay, volunteer ahaan baan u shaqaynayay, dowladda hoosaan garab siinayay, meeshii inaan qabuurihii booyad geeyo, rusheeyo dhulkii, nuurad qaato oo layman aan mariyo. Saddex oday baa jooga markaa, saddex madaxweyne: Cabdiraxmaan Faroolaa jooga, Cabdiweli Gaas baa jooga iyo Deniyo markaas. Marka labada oday oo kalena waa kasoo qayb galayaan, madaxweynihii waddankana waa jooga. Fursad bay ii noqotay aan madaxweynihii ku arka markaa, xiriiryihiina waa aniga. Meeshii baan codkii ragga xiriirinayay, hawshii, hadalkii iyo wixii markay dhammaadeen. Siciid waa nin cajiib ah.
Waa nin aada u xurmo badan, waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bini aadamka u tixgeliya. Aaskii baanu isku salaanay, isa salaankii baan kaga faa'iidaystay. Halkaanaan inta ka galay baan idhi inaan xafiiska imaadaan rabaa inaan ku arko. Nin dhallinyaraayo Xagata la yidhaahdo oo la shaqaynayay buu wuxuu yidhi, "Xabiib ii keen." Aaskii baa dhammaaday. Following day madaxweynaha la igeeyey. Si odaytinimo ah oo wanaagsan oo aad yaabaysid buu intuu fadhigiisa uga soo kacay santarka meesha dhexdaa buu igu yimi. Inuu madaxweyne dhan oo qowmiyad dhan oo la amraya sidaa kuu sharfo oo wax kale ahayd. Aroona in aragtay sawir aan salaanta ka dhunkanayo, sawirkaas maalintuu dhacay weeye. Tiim baan oday ka ahayo ka shaqaynayay oo sanada soo waday, maantana madaxtooyadu joogay ninkii Siciid Daniyaabo. Halkaas wixii waxa videogii sawiradii viral bay noqdeen. Xafiiskii baan joogaa, madaxweyne wuxuu ii sheegay kambeynkii wuu dhammaaday, rag badan oo tiimkaagana xukuumaddan waa ku arki doontaa, xafiiskan cidna kaama xigto, albaabkay waa kuu furan yahay, xilli walba iyo waqti walbaad heli kartaa, la shaqee dowladda.
Qolooyinkaagii kale marka shakiyaa galay miya?
Waa dee sawiradii baaba la arkaya, waa la gelayaa.
Wax kaloo ka shaqaynaya la yidhi ninkii.
Maya, dee fiiri, rag badan oo odayaala, of course qof walbaa ku dhahaya markii hore waa naga jiray ku leeyihiin hadday rabaan. Dad badan oo ka shaqaysta hadalkaa jira, laakiin Asad oo dee ninka anaga wax naga dhexeeyana, dad kaloo dhan wadan kama lihi, koob shay agteeda kama joogaan, laakiin Asadoo wax naga dhexeeyeen wuxuu ogyahay Xabiib wuxuu yahay, quluubteedii qofnimadeedu yaqaan, inaan dowlad yaqaan ahay buu ogyahay, labadii oray odaya hore inaan la soo shaqeeyo ogyahay, madaxtooye meel ka hooseysa oo i celin karta inaanan jirin buu ogyahay.
Inaad la shaqayn lahayd waa ogyahay haddaad soo bixi lahayd.
Inaan la shaqayn lahaa maaha, inaan dhiigu shubi lahaa buu ogyahay.
Waayo, tuunka intiisa badanna waxaa la yidhahdaa nin walba wuxuu tuhmaa wuxuu isagu samayn lahaa ayuu qof kale ku tuhmaa.
Aniga waxaan isleeyahay hawshii waa ii hagaagtay.
Marka dadaa kugu tuhmay inaad la wajiilanaysa.
Dad badan baa Dadkoo dhan baa waxay lahaayeen maya, lama jirin ninka markii horeba, bala bala wax noocaas ay lahaayeen. Laakiin ma jirin, ninkana nin diyaarsan ahaa oo oday ahaa oo aaminsan. Aniga dhaqaniyo aan iska leeyahay jira. Hadda niman odayaal siyaasiyiina sooma tartamayaan? Koonka Allah ku tasarufa, cidda guulaysanaysana ma naqaan anagu. Haddii Ilaahay qof kale xafiiska u garto, xabad igama hayn karo. Puntland waa ballaaranta, kursiguu ku guulaystay nin iga hayn kara aniga boos dowladda aan ka galo oo Puntland u dhashay maba jiraba sideedaba. Sidaasaan aaminsanaa. Sidii aan meeshii ku tegey, sidii buu Siciid igu soo dhoweeyey maalintii ilaa iyo haddana kor buu ii hayaa.
Puntland lagama adkaane, waa lagu kala adkaadaa.
Puntland lagama adkaana oo lagu kala adkaada.
Marka ninka adkaadaa la jira.
Anigu ninkii adkaadaan la jira, xafiiskan taageeraa, qofka ma taageero. Nin dowliyaan ahay, Puntlander ah, wax ka hooseeyana ma aqaan. Dad badan badan badan, dadka xooggiisu siyaasadda ku jira way garanayaan aniga, kuwa shakiga iiga jirana iyagaa iska hari doono.
Hadda doorashaa loo socdaa Puntland. Puntlandna dimuqraadiyaddeeda laga soo bilaabo 2005 waxaa lagu caanamaalayay bisha Janawari 8-deeda in lagu kala wareego mas-uuliyadda Puntland. Dadka tartamaya seed ugu sheegi lahayd maanta xaaladda Puntland ay ku sugan tahay inay ku xiran tahay dimuqraadiyaddeeda iyo badbaadadeeda, in doorasho fiican la galo, in Puntland aan laga adkaan ee lagu kala adkaado oo siday u jiri jirtay u jirto, maxaad ku talin lahayd?
Qof walba oo rajo Puntland ka leh waxaan kula talinayaa inuu dowladnimada aamino. Xafiiska aad hadda u socotid ama rajaynaysid, haddaad khalkhal iyo mushkilad iyo dagaal iyo fawdo ku bilowdid oo dadku sidaa ku arkaan, waxaad ogaataa inaan cidna kula shaqaynayn. Qof walba oo Puntland rajo kale waxaan leeyahay, dowlad baa waddanka ka jirta, ha la aamino. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan is leeyahay qof walba oo Puntlander ah ayuu u daneeyey. Waxaan is leeyahay inuu 8 bilood iyadoo la joogo uu waddanka joogo uu magacaabo guddoomiyaha guddiga doorashada, wax la heli kara maaha, wax hore u dhacayna maaha. Shirweynihii koowaad in sanad gudihii lagu qabto wax la heli kara maaha. Waa lagu soo caanamaalay shacabweynaha.
Yaa leh mas-uuliyadda hubanti la'aanta in dadku ay ka shakiyaan in Puntland dhaqankeedii dimuqraadiyadda ee lagu yaqiinay ahayd in Janawari 8-deeda xilka lagu kala wareego In hubanti la'aan ay dul saaranta?
Waxaa iskale baan isleeyahay siyaasiyiinta hadda tartamaya oo dadka si khaldan wax ugu sheegaya. Waxa weeye, dalkaad u dhalateen, deegaankaad u dhalateen, dadka aamina. Dadka haddiinaan aaminin oo kaarkooda iyo codkooda aynaan aaminin oona ka baryin, xil wadanka ka qaban maysaan. Cidna ma khasbi kartaan, cidna ma jajuubi kartaan, cidna gurigiina kama shaqayso. Ilma adeer baynu nahay, waynu isnaqaanaa. In Garoowe keliya wax walba lagu soo koobo oo Garoowe laga dego oo Garoowe lagu shiro oo Garoowe laga dhaarto oo Garowe billboardka laga surto oon magaalooyinka kale la tegin oo dadka kaleoo Puntland aan loo tegin, dowladnimo iyo jacayl iyo wada dhalasho aan la tusin, ihaano weeye. Saasna madaxweyne lagu noqon mayo. Waxaan
Soomaaliya waxaa qarribay, taariikhdeedana ka mid ah, mas-uuliyadda dowladday saaran tahay oo ah inay hubiso in dadku ay hor keento waxay ku wada qanci karaan, dadka la tartamaya ee mas-uuliyadda kala dhexaysana ay hor keento wax lagu wada qanci karo si looga baaqsado in dhibaata dhacdo. Dowladdu ma ka soo baxday mas-uuliyaddeeda ahayd inay mucaaradka iyo dadka xilka wax ka leh markuu waqtigu ka dhammaado siciidani inay og yihiin meesha waddanku u socdo?
Walaal, haa, nimanka mucaaradka ahi hadda waxaynu shirarkaynu arkaynay laba keliya uun baa ku jirta. Labadoodana waxaynu ognahay weli waa urur, maca xisbi may noqon, inkastooba loo gartayba lagu sharfay. Shahaadooyinkii guddiga TPEC ay bixinayeenna may qaadan. Waxa ay dadkooda iyo deegaankooda u aamini waayeen oo ay fawdada iyo inay bannaan istaagaan oo systemka iyo kala dambeynta Puntland ka jirta ay tuuriyeeyaan ay ku doorteen ma garanaya. Laakiin majority-ga xisbiyadii Puntland ka jiray waa ogol yihiin, waana ku qanceen doorashadii siday u socoto. 66 xildhibaan in la doorto wax adag maaha, waa wax aada u fudud. 80,000 ka badan dad la eg baa la Puntland diiwaan gelisay oo isdoortay oo golayaal deegaan leh. Siciid waxa weeyaan dadkuu ka dhashay, waa tartamayaa. Hadduu guulaystana oday weeye, haddii laga guulaystana si nadiifa ayuu xilka u wareejinayaa. Xafiiskiisaan ka shaqeeya, waa ogahay, waa ku kalsoonahay in January the 8th ay doorasha waddanka dhacayso. Qof walba waxaa laga rabaa intuusan dhaaran oo buuqin oo fawdo samayn oo mushkilad samaynin, waxaa la rabaa inuu ku qanco systemkii dowladnimada jirta, dadkii deegaanka ku noqdo, magaalooyinkan la qabsaday la sii daayo, dadka loo ogolaado inay doorasho galaan, isdiiwaan geliyaan, dadkana inta loo tago dabeecad macaan codkooda looga kasbado.
8da January maxaa la dooranaya?
8da January waxaa la dooranayaa baarlamaankii Puntland ay lahayd oo 66-ka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Hal mar la wada dooranaya?
Haddee way kala horeysaa, laakiin kolley waxa weeyaan doorashadaasi waa dhacaysaa. Madaxweynuhuna public buu ka sheegay, ninaan dhaqan xun iyo been iyo laalaab ku aqaana maaha. Waan ku kalsoonahay, aad iyo aad baa dadku u danaynayaan doorashada. Geeska gees Puntlandna waa la soo dhoweeyey. Shakhsiyaadka kooban caqliga iyo garaadka reer Puntland kuma ciyaari karaan.
Laakiin u sharax hadda qofka dhegaysanaya idaacadda ee hadda warbaahinta naga dhegaysanaya, 8da January waa maalintii madaxweynaha la dooran lahaa. Baarlamaankii iyo ka hor iyo wixii la dooran lahaa ma mudaysna?
Walaalle, hadda madaxweynuhu habeenkii dhaweyd markuu hadlayey waxa uu faray guddiga BEC doorashooyinka inay iyagu iska jolkii soo daadiyaan oo doorashooyinkii lagu geli lahaa baarlamaankii, xildhibaanadii wax lagu dooran lahaa.
Marka xildhibaanada dadweynaha dooranaya, Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadweynaha dooranaya.
Dadweynaha. Dadweynaha dooranaya, nacam, siday tahay wey. De wixii kale oo hadda waxa waa suurtagal, weli waqti baynu haysanaa, waa laga wada hadli karaa. Dadku caqli bay leeyihiin, waa la
Laakiin yaa ku heshiiyey saas in wax u dhacaan?
Ya.
Yaa ku heshiiyey?
Waxaa ku heshiiyey dee soo waddanku soo baarlamaan iyo system iyo maxkamad sare iyo wax ma leh. Nacam, waxaan waxa weeyaan wax procedure dawliya aan marin oo jeebkiis kala soo baxay marnaba maba dhicinba xaqiiqatan. Ayaantii dhaweytoolo nimanka odayaashaayoo reer Puntland ay yimaadeen meesha oo ay iyaguna taladooda ku biirinayeen, salaadiinta arkayeenoo nabadoonnada arkayeenoo dowladda laftigeeda arkayeen, mucaaradka arkayeen, waxbay keeneen. Wixii ay keeneenna waxbaa laga qaatay. Marka mar walba Puntland waa mid is ogolo weeye. Waxa weeye Puntland meel jajuub maaha, meel waxa weeyaan nin dictator jooga maaha, dad dhaqan iyo mabda iyo wanaag la weeye. Magaalada caasimadda ahi magaalo ifaysa weeye. Waxaan mucaaradka u sheegayaa iyo nimankan maalin walba dhaaranaya, magaaladaas dulmi ha ka gelinina. Reer Garowna waxaan leeyahay, waxa weeye nimankaasi caruurtoodii waddanka ma joogaan, waxa weeye dhaqaalahoodii waddanka ma yaal, hantida ay ku dagaal noogu booteynayaan iyo hubka iyo tiknikada kulli Puntland baa laga keenay.
Doorasho laysla ogol yahay maxaa diidaya?
Doorasho Haddee sideed shakhsiyaadkan kooban waxaan ahayn, Puntland inteedii kaloo dhan waa ogosha, shakhsiyaadka kooban unbaa diidan.
Maxaa lala cararaya? Maxaa la cararaysaa?
Waxa weeyaan waxay fear ka qabaan oo ka baqayaan one man one vote hadday tagto bannaanka in lagu soo tuuro.
Doorashada in la wada leeyahay waa aqbashantii, soo maaha?
Waa aqbalshana annagu Puntland.
In laga wada taliyana maxaa lagu diidaya?
Yaa ka talinaya de waddanka system iyo weligii horta walaal waxaad ogaataa xukuumad walba, Cabdiraxmaan Faroole waddanka waa joogay, sidaasaa loo qaylinayay. Guddi buu magacaabay madaxweynuhu isagoo leh wallooxu maxfuudkay ku qoranta cidda guulaysanaysee ogolaada sharcigii baa la buuqayay.
Laakiin noocan ma ahayn, waa la yaqaanay taas waxay ku dhammaanaysa iyo dadka dooranaya iyo doorashadu waxay tahay waa la yaqiinay.
Waxaan anigu isleeyahay tii ugu wanaagsanayd koonka.
Laakiin tan lama yaqaano.
Maya walaal, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Dadku ay dhiigooda haystaan oo ay ku ciilbaxayaan oo cuqdadii iyo mushkiladii iyo wareerkii saddexda nin oo ilmo adeertaa laga qabay baa dad ka baxaysa. Taa ha la taageeraan leeyahay. Dadkana dulmigii 25 sano lagu soo jiray, waxa weeyaan Soomaali waddo fiican baa loo jeexay. Dowladdani wax badan bay qabatay, waddankan ka qabatay, ha la taageero, ha lagu
Meeqa jeeray soo baxayaan dadka haddii baarlamaanka la dooranayo, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka la dooranayo, meeqa jeeray dadku soo baxayaan?
Kolley hadda dee waxaynu ka sugaynaa bek baynu ka sugaynaa walaal. Anigu schedule hadda waxaan isleeyahay wiigan 20 wixii ka dambeeya kolley waddaa Puntland raacaysa. Waqti fiican baa haysanaa, waqti fiican. Waxa weeye waxa doorashooyinka faraha badan iyo 80,000 aan kuu sheegayo, waqti kooban baa doorashada lagu qabtay. 66 qof in la doorto wax weyn noqon maysaan filaya.
Yaa tartamaya marka ilaa hadda oo aqbalay in noocan lagu tartamo oo aan dani ahayn?
Iyo xisbiyada kale oo dhan. Hadda Mideeye iyo Horseed uunbaa halkan jooga, inta kale oo dhan waa ogol iyo walaal. Kulli Ifiya ogol, Mustaqbal baa ogol, Sincad baa ogol, kulligood waxa weeye waa on board. The majority rules minority. Nimankan waa laga badan yahay, laba nin weeye halkan waxa jooga oo xisbiye matalaya. Xooggii Puntland dhinaca kale ay marsan yihiin. Marka waxa weeyaan nimankan odayaasha waxaan leeyahay, weliba kuwa Garowe jooga, siyaasiyiinta Garowe jooga.
Haddii doorashooyinkii hore aan laga soo bilaabo 2005 ilaa maanta aan la isku dilin oo aan qofna ku dhiman, ee doorashadan la aqbali waayo oo dad dhibaata ku gaarto, yaa ka mas-uula?
Mucaaradka.
Mucaaradka iyaga dowladda?
Mucaaradku nimanka dhaaranaya hadda maalinka dhuduma dhegeysanaysa, each one of them wuxuu lahaa waa dagaalamaynaa iyo tuutaan gashanaynaa iyo hubbaan qaadanayna iyo dad baan dilaynaa.
Maa la qanciyo?
Maya, maxaa lagu qanciyaa walaalle? Waxa weeye wiilal yara rabaa inay dabka ku shubaan mooyaane, iyagu dagaalami mayaan nimanka fiiri.
Mucaaradka iyo dadweynahaba mas-uuliyadda dowladda ka saaran tahay.
I fully understand.
Dowladda la rabaa inay
Maya, anigu nimanka meesha jooga waxoodu Puntland diid weeye, Siciid diid weeye, dowlad diid weeye, laakiin han iyo himilo ku filan hadday leeyihiin dadka hor yimaadeen ha tartameen baan isleeyahay. Sidoo kale nimankan waxaan leeyahay Garowe jooga, odayaasha, weliba nimanka Nugaal ka soo jeeda ama reer Garowe, reer Puntland raaligelin bay ka rabaan, raaligelin bay ka rabaan. Magaaladay dadka sheegteen oo magaaladiiba dadku soo weerareen oo hantidii Puntland ay lahayd oy sidaas magaca waxa dabaabaad meesha ordaya, V8-yada iyo foorafyada iyo dhaqaalaha iyo waxa socda oo dhan nin 1998 ka hor haystay ma jiro. Puntland baa laga sameeyey. Puntland iyo shacabkeedaa la rabaa in lagu dhibaateeyo. Hadda waxay keeneen sheeko ah inay xaafadaha dhexdooda ka shaqaystaan oo dumarkii carruurtooda gadaashooda inta galaan ay bahalla isu geliyaan. Nugaal iyo Mudug, Mudug baa idin necab erey la dhaho bay hadda ku campaign garaynayaan. Dadkii reer Nugaaleedka overwhelmingly waxaa laga dhigayaa in reer Mudug oon waxba rabin oo siyaasi lahayn oon danka lahayn oon xafiis fadhiin baa laysku dhufanaya. Dad ehel oo walaala lifetime wada joogay meel.
Waxaas ma jiri jirin, soo maaha?
Ma jirin, lifekeeda ma jirin. Nimankii hadda fiiri, let's say saddexda nin oo dhardhaarka wada saaran, labada hore oo labada jeer yimid, xiliyadan laysuma imaan jirin, buuqaana ma jirin, tarana lama maqli jirin. Iyagoo campaignadoodii Ma jiri jirin.
Waxaas ma jiri jirin, soo maaha? Maxaa hadda keenay? Nidaamkaa keenay
Maya, nidaamku ma keenine. Nimankan odayaasha oo siyaasadda sheeganaya baa waxa awoodoodii waxoodii oo noqotay kulligood noqotay Garoowe iyo annagaa leh iyo sidaan iyo tarahayagii iyo waawaray iyo ina adeerow iyo kac. Waxaan kuu sheegayaa raggaasi hadday madaxweyne ka rabaan Puntland, campaignkooda waxaan ka arki lahayn Qandaliyo isku shubayan Gaalkacyo. Nin Garoowe iyo Gaalkacyo u haysta inay kaniisad tahay oon islaamba deganayn oon dadka ehelkiisa u tegi karin oon cod weydiisan karin oo habeen soo seexan karin, sidee Puntland xukumaya? Dadku xukumaya ma shanta xildhibaan oo reer Nugaaleedba mise waxa weeye intay isku jifida yihiin oo Garoowe jooga? Puntland intaa walaala waa ka meeqaam weyn tahay. Waxaa la rabaa in baash caqli lagu daro.
Waxaan jiri jirin hadday yimaadaan, waxaa muhiim in dib loogu noqdo nidaamka. Mushkiladaha ugu badan ee keenaya in la kala shakiyo, in la is aamini waayo, in doorashadii la isku aamini waayo, in waxaan ay dhacaan, soo lama dhihi karo nidaamkan lagu kalsoonay?
Maya, ma aha. Nidaamka raggii waday oo budhigayaasha u ahaa weeye kuwa hadda waa xun yahay leh. Raggii walaalle Eyl iyo Ufayn iyo Qarne ka soo shaqeeyey oo hawshaa waday oo iyagu codeeyey oo dadka lahaa qofkii diida salaanta xabad uga dhufanaynaa ba hadda waxay leeyihin Siciid baa xun, wuxuna waa khalad. Haddee aduu labadaa iswaafaji.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xabiib Faarax ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xabiib.
Sharaf iyo karaamaan ku hayaa, aad baan kaaga mahad celinaya ayaan la kulankaaga. Thank you.
Aad u mahadsantahay, saaxiib. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.